Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo gabagabeeyey tartan aqooneed ay soo qaban qaabisay idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne oo bishii Ramadaan dhex maray xaafadaha degmada Beledweyne ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Beledweyne. Gudoomiyaha guddiga tartan aqooneedka bisha Ramadaan Jamaal Cali Cabdi oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in tartanka uu ahaa mid soo maray marxalado kala duwan, si nabad ahna uu kusoo gabagaboobay. Maamulka sare ee idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne Maxamed Cismaan Makaraan ayaa ku dheeraaday ka hadalka tartanka ay baahisay Raadiyo Hiiraan Weyn.
Ayaa mahaddale maanta suurtagal nooga dhigay inaan annagoo halkan isugu imaano dad muslimiin ah, islamarkaana aan qabano xaflad sidan u qaali ah oo ay ku tartameen aqoon xaafadaha magaalada Beledweyne, waana wax Ilaahay lagu mahad celiyo. Marka xiga waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan qiimaha iyo qaayaha badanna qeybaheeda kala duwan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta annaga Hiiraan Weyn ahaan halkan war badan inooma yaallo. Fursaddan maanta waxaa iskale dadka macallimiinta iyo ardada, maadaama waxaa lagu tartama ay yihiin bare iyo weliba arday. Macalinka iyo ardada ayaa iskale fursaddan. Annagu waa aan siinay fursadooda, waxaana jecelnahay inaan sii bogaadino siina taageerno waxbarashada iyo horumarinta. Ujeeddada tartankan iyo tartamadii ka horreeyaba idaacadda Hiiraan Weyn ay waqtiga iyo juhdiga iyo dhaqaalaha ay u gelisaba waxay tahay in dadkeenu ay wax bartaan. Markii wax la barto waxaa yaraan doono dhibaatada xilligan dalka ka jirto. Annagana waxaa nagu qasabtay in arrintan aan baahino waa midaas, si dalkeenu uu dhibaatada uga baxo. Waxaa jiro waxyaabo kaleete oo ku aadan idaacaddu inay samayso. Idaacadda waxaa ka mid inay ka qayb qaadato mashaariicda horumarineed ee boorkaasi ku taallo, inaan soo bandhigno si aan u dhiirigelino ardada sawirada cidda ku guulaysatay. Kaalinta koowaad horey waxaa u galay xaafadda Buundaweyn oo tartankii ugu horreeyay idaacadda qabatay, waa ka halkaa ku sawiran. Markii labaad xaafadda Kooshin, waa ta halkaa ku sawiran. Wariyaashii hore ee tartankaasi tabinayay Buundaweyn waa kuwa ku hoos sawiran, kuwa xilligan tabinayana waa kan ka koreeyo. Sanadkan sanadkeena kasoo gudubna ayuu boorkaasi ka turjumayaa, laakiin Xaawataako iyo wariyaasha sanadkan tabinayane waxaan soo bandhigi doonaa, Eebba hadduu yidhaahdo, tartan aqooneedka kale ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Idaacadda Hiiraan Weyn waxaa ka go-an inay taageerto horumarka dadka, dalka iyo diinta. Idaacadda Hiiraan Weyn waxaana marnaba aysan geed uga gambanaynin waxyaabaha wanaagga ku jiro. Idaacadda Hiiraan Weyn waxa ay si buuxda u reebaysaa wax kastoo xumaana oo ay diinta islaamka aysan raali ka ahayn. Idaacadda Hiiraan Weyn marnaba suurtagal kama aha dalka inay dumiso. Idaacadda Hiiraan Weyn marnaba suurtagal kama aha inay bulshada iska hor keento. Idaacadda Hiiraan Weyn waxaa loo aasaasay wanaagga iyo horumarka. Idaacadda Hiiraan Weyn waa hiilka bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay.
Hiiraan Weyn waa midda oo xaafadda iyo yacni bulshada dhammu ay ku dhaqan tahay waaye. Waa midda yacni dadka aqoontiisa iyo aragtintiisa iyo bulshada waxgaarsiida waa Hiiraan Weyn.
Sida idaacadda Hiiraan Weyn ay u taabagelinayso barnaamijyada horumarka u leh bulshada, inay idaacadaha kalena ku daydaan meesha ay ka soo qaadayaan bulshada, gaar ahaan gobolka Hiiraan bulshada ku nool, inay ayagana sidoo kale, maxaan ku yidhahdaa, ay hore ugu qaadaan.
Barnaamijkan saddexaad ee tartan aqooneedka ee bisha barakaysan ay soo qaban qaadisay ama ay fulinayso idaacadda Hiiraan Weyn, sidoo kale ka dhalinyaro ahaan ururka dhalinyarada aad baan door weyn ayaan kaga qayb qaadanay.
Baahinta ama tabinta dhallinyarada kala duwan ee xaafadaha ka socotay fursadda siiye waxay ahayd idaacaddan Hiiraan Weyn. Siinta ay siinaysay ujeeddadeeda waxay ahayd ka qayb qaadashada arrimaha bulshada iyo inay taabageliso, inay hormariso ummaddan.
Ugu dambeyn waxaa xafladda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne Bashiir Xuseen Dhoore, waxaana uu mahadcelin u jeediyey idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ee soo qaban qaabisay tartanka iyo dadkii ka qayb qaatay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa idaacaddan isku soo abaabushay xafladdan qiimaha iyo qaayaa leh. Waa nala shaqaysay, howlo badan ummadda way u qabatay. Waxaan hadal kusoo koobi karnana maaha, waa sheegnay. Waxaa kaloo u baahan in loo mahad celiyo qabanqaabada dugsiyadii soo qabanqaabiyey kediskaas ama isweydaarsiga ahaa ee bishii Ramadaan aynu dhaaftay.
Intaasi kadib waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey dadkii ka qayb qaatay tartanka iyo kooxihii kala galay kaalmaha.
Koowaad, labaad iyo saddexaad, waxaana uu noqonayaa tartankani kii saddexaad oo ay soo qaban qaabisay idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne una dhexeeya xaafadaha degmada Beledweyne ayaa waxaa sanadkan ku guulaystay xaafadda Xaawataako. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga Universal, Beledweyne.